Soo carara, soo carara, sheeka idii hayaa maantana dhex marta aniga nin Kenyaana oo gaadhiga igu waday, gaari oo kale oo Uber ama Lyft ama Dhaweeye saa u taqaaniin. Ballan baan lahaa, okay, ballan baan lahaa, meel fog ku lahaa. Marka ballanta markaan like companyga waxay dhaheen, "Annagaa kuusoo dirana, annagaa gaariga kuusoo dirana, xitaa haddaa leedahay gaariha soo kaxaysan." Saas miya ahaa? That's fine, I'm okay with that. Gaari bay markaa isoo diraan ballanteedii marka la gaadho. Maanta markaa nin madow buu igu noqday. Soomaaliba inta badan qaadi jiray ballamahayga. Lyft buu ahaa. Lyft waxaa garanaya reer Maraykan iyo Uber ama dhaweeye saa u taqaanin reer Soomaaliya. Hadda ninkii waa ii yimi, halkaas isu istaagay, waa ka degay gaarigayga, waa raacay, dhagahayga iska gashtay, samaacadan aan gashnaa dhegta ku sitay, halkaa dambaan iska fadhiistay. Kan lama fadhiisto, qaybtan ku beegan darawalka, qaybtaasaa la fadhiistaa. Qaybtaasaa iska fadhiistay, dhagahayga iska gashtay, waxaa iska daawanaya TikTokgayga, igama qasnayn. Waxay igu dhahay, "Hey, do you speak Swahili?" Oo igu dhahay. Oh, markaasaan gartay inuu Swahili yahay. Markaasaan ku iri, "No, but I was living there," aan ku iri, "4 years before." "Oh, how you don't know like Swahili?" U dhahe. "If you live in like," aan ku iri, "it was not important to me," aan ku iri, "that time, and ma rabin inaan barto that time, inaan barto Swahili and like laakiin waxaan yaraa ka aqaana," aan ku iri. Masaas ahaa. Okay, markaasu, "That's fine." Marka adoo iska sii sheekaysan wuxuu yiri, "How long you live in America?" Aan ku iri, "Oh, almost 9 year," aan ku iri, 9 sano meelahaasaan ku noolahay. Adigana? Markaasuu yiri, "Almost ani waxaa ku nool xitay 33 miyuu yiri, adi 30 sano iyo dheeraad u sheegtay. "Oh, that's too long," aan ku iri. "Yeah, okay." Cabaar iska sheekaysana. "Do you marriage?" Igu dhahay. "Yes, I marriage," aan ku iri. "Almost how many years?" aan ku iri. Not year, like months, aan ku iri. Dhawaanaan guursaday. "Oh, hambalyo," igu dhahay. "Thank you," aan ku iri. "Nice to meet you, nice to meet you. Magacaa?" Magacayga markaa meesha ugu qornaa, magacaas kuugu soo baxay shaashada baan ku iri weeyaan. "Oh, Suudi," aan ku iri. "Yeah, okay, saas miya ahaa?" Waxaa dhacday markaa ninka waa iska sheekaysan. "Adi ma guursataan?" Ku iri. "Adi reer ma leedahay?" Markaa markaasuu yiri, "Ha, ani before waa guursaday, laakiin hadda no," dheh. "Ah, okay, good luck," aan ku iri. You don't inaad guursatid ma rabtaa? "Hell no," uu dhahay, "Hell no." Marka iska sii sheekaysan waxaan ku iri, wuxuu igu yiri, "Ani waxaan rabay oo naag ka rabay, I can do it," uu dhahay. Like xaaraan dee wuu ka hadlaya, waa samayn karaa. "Oh, I know," aan ku iri, "some culturekiina inuu idii ogolyahay iyo relationkiina wax kasta," aan ku iri, "laakiin annaga Muslimna iska dhigay moogtay asala annaga," baan ku iri, "and culturekayga, relationkayga," baan ku iri, "wuuna dhowray. So hadday gabadha rabta inay wax samayso, she have to choose real man and get married, all that." Ninka wuxuu u qoslay, "Oh my goodness, maxaa kaaga?" Markaasaan waxaan gartay inuu far inaga hayo, faar weynaaday inuu inaga hayo. Halka markii maraysa qosolkiisi dee wuxuu u qoslay, Who you lying to them?" Like yaad been u sheegaysiin camal inuu leeyahay. Masaan ku yiri halka marka marayaan ku yiri, "Yeah, why you laughing?" aan ku yiri. Markaasuu yiri, "Not gabdhahoo dhan," buu yiri, "Soomaaliyeed ma aha gabdho nadiif." Walaalo, maxaa saa u tiri? Kaayo siisan weyno, balaayo kugu dhacda, foolxumada ninka ayga loo qurba ninkaaban ku yiri ma cuneen foolxumada. War walaalo, maxaad saa u tiri? Wuxuu yiri, waxaan saa u iri yiri, "Aniga girlfriendkayga waa gabadh Soomaaliyeed." Haye, waa gabadh Soomaaliyeed intaasoo sano, sanadadii wuu ii sheegay, waa ilaabay. Waa wada soconnaa. Gabdho badan oo Soomaaliyeed, ani gabadh kaleba lama saaxiibo biyo lama seexdo aan Soomaali ahayn, adduunkana igu jecelyihiin, buu yiri. Waxaan ku yiri, "Oh, okay, so ma waxba idinka dhexeeya un," baan ku yiri, "inay isguursatiin baa rabtiin?" "Hell no," uu dhahay. "Guur ah anaa guursada gabadh Soomaaliyada mame," uu dhahay. "Ani waa gabdhaha Soomaaliyeed jidhkoodan jeclay, way qurux badan yihiin, laakiin guur, hell no," uu dhahay. Walaalo, ma ka daysid? Gabadha way ku jeceshahay. Wuxuu dhahay, "No." Okay, baan ku yiri, "Okay, that's fine. So relationship baa idinka dhexeeya, familigeeda meel la degantay?" Anna markaasaa fuduul isii gashay. "No," uu dhahay, "ani ila nooshay, anaa la nool iyadu," igu dheh. "Adaa la nool iyada, xoolaheeda la cunaya?" "Haa, ala noola," uu dhahe, "anaa la jooga." Wuxuu yidhi intuu qosle marka halkaa markii marisa waa iska aamusani. "You know what?" uu dhahe, "Everybody wuxuu u yaqaanaa wiil gabadh nadiifo, sharaf le," buu yiri. "Waxaa weyna sidatid bay gashataa, waa xijaabaan markaas sita isku sidaysa bay gashataa," buu yiri. Qof kasta wuxuu hooyadeed xitaa meesha joogto ii sheegay, lagugu dhufa meel hablaayo ku nooshay hooyadeed, buu yiri. Iyadaan ka maqlay naag wadaadada u haysataa Maraykan. Waxaan ku yiri, "Intee sanee joogtay?" Waxaan isiri army team darbi noqotaa. Waa naxay.
Markaasuu yidhi, "Maya, iyadoo 2 sano joogta baan la keenay." Alxamdulilah, haddana waa iga soo fuqda. Haddana waxaan dhahay, "Lagugu dhifay mase?" Wallaahi ba waa naxe. Haye, oo waxaan ku yidhi, "Oo guurka haddaaba wada degan tihiin, maxaa u nacaysa?" Aan ku yidhi, "Ma isguursataan haddaaba israbtin?" "Hell no," oo dhahay, "guur ma rabo ani." Iyada hadda bilowda buu yidhi, sheekadaas igu bilowda inaan guursado oo ilmo ka dhalay rabtaa. Anigana am not, uu dhahay, ready for that and I don't want gabadh inaan ka dhalo, gabadh Soomaaliyeed ilmo uu guursado, xalaal ka dhigto ah, inaan la raaxaysto bes aan raba. Okay, hadday ku adkaysato baan kuri inaad guursatidna, dibadda u baxaysaa u dheh, qashinkaa trashkaasi gelis ah shigana go u dhehe meesha ka timi. Anigana ima taqaan, iyada ima taqaan. Ani saaxiibtinimo le ku heshin. Waxaan kuri, markii ugu horreysa ma u cadaysa? Aan ku iri inaad guur ka rabin. Haabiyo 100 jeer baa u sheegay. Haddii surugta naagtu lagugu dhif wejigaa gubay. Xaliimo nayaa tii hooyadeed ku nooled meel heblaayoy sheegi maayo magaalada iyaan laygu xanaaqine, laakiin waa ka naxay wallahi su u yeesayey. Uqsim billah, aniga isku yanaxnaxay. Waxaan ku iri, "I know," baan ku iri, "annaga," baan ku iri, "culturekayaga iyo relationkayaga asalba nooma ogola waxaas, khamri inaan cabno, inaan sinaysano, all that nooma ogola," baan ku iri, "inaan wax kasto xaaraana idinku samaysay aan samayno." Laakiin aan ku iri, "Walaal, dee dad xun iyo dad wanaagsan bay ku jiraan ummadda. Idinku saa dad tuuga u leedihiin," baan kuri, "oo dadka dhaco soo ma lihidin," baan kuri, "kuwo tuuga wax dilo oo idinka liita idinka?" Haa buu yiri. Waxaan ku iri, "Dee haa walaal, annaga kuwa xunxun waa leenahay, kuwa xunxun waa."
Gabadha horta waa gabar caqli badan. Ilaahay subxaana wa tacaala caqligeeda u ziyaaday. Intaa yarta ah ee maanta ay garatoy tiri, haddii waxa weeye qof kale uu ahaan lahaa, intaa xitaa muusan dhihi lahayn. Kuwo qaar wayba isbahdili lahaayeenbu. Dumarkana waxaan ognahay in laga raacay wax la yidhaahdo gogol, wax la yidhahdo in laga raacay. Hadda gabadhaas ninkaas maxay ku raacday kula tahay? Yani ad bal aan ku weydiiye, fikirkaagii afkaartaadii aan ku weydiiye hadda idaawanay gabadhaas, what do you think? Macnaha gabadhaas inay hadda ninkaas ku raacday is obvious, wax kale maaha. Waxay ku raacday ninkaas xubintiisa tarankaas iyo sidoo kale gogoshaas, maadaama raggeena Soomaaliyeed aan ognahay ay yihiin rag haddii inta badan aana jecleen xaaraanta, aana jecleen maanta inay gabar ku xadgudbaan, aana jecleen waxyaabaha gaalada maanta siday u dhaqmaan oo kale inay u dhaqmaan. Maadaama dumarkana feer qalloocan laga abuuray, waxay iska jecel yihiin wax walbaba saa u lalaaban. Haddaaya muuqaal waxaan arkaya baraha bulshada mar igaga soo horbaxay, muuqaal muujinayo gabar baa waxay soo dhigtay iyadoo leh markuu wiil in adeerkay ah, yani waxaa weeye, uu damco inuu yani waxaa weye ugu xanaaqo wuxuu igu sameeyo, mid aan adeerkeed baa intuu qabtay. Waa muuqaal muujinaya gabar in adeerkeed intuu qabto dharbaaxay, iyo markuu walaalkay hooyaday macaan ii dhashay uu rabo inuu yani waxaa weeye uu wax intaan dhaho, yani waxaa weeye uu igu xanaaqo uu rabo camal, walaalkeed uu leeyahay abbaaya macaane uu barbarya camal. Marka waxay leedahay, waxay hoos kaga soo qortay, annaga in sidaa noola garaaco noola dilaan jecel lahay. That's why gabdhaheenna Soomaaliyeed ay maanta ajaanibta u jecel yihiin. That's why gabdhaheenna Soomaaliyeed ay u yihiin kuwa yacni mar walba ajaanibta yacni hoosta ka galgala. Laakiin gabadhan qaabkay uga falcelisay ayaa i jeclaysiiyey muuqaalkan inaan soo duubaa, waayo gabadhan waxay tidhi, markuu qoslaan ogaaday tiri inuu faar naga hayo. Markuu qoslay ayaan ogaaday tiri inuu faar naga hayo. Faartaasna waxaan yacni is iriya tiri, intuusan kugu sii ballaaran, bal waxaa weeye tartiib dhulka yacni waxaa weeye baasha yani waxaa weye ha ka wada qaadin ee ha wada dhihin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa qaabka yacni waxaa weeye aan kuu sheegay waa wadayihin ha dhihin. Laakiin aniga gabadha halbaa ka dhex baxdo, waxaan dhihi lahaa, waxaad ku tiraahdaa gabdh gabar Soomaaliyeed taa ma ahane, waa mid Orome ku inkir baan dhihi lahaa. Ani waa mid Oromo mise waa mid Booran eh inay dhahdaan jeclaan lahaa, waayo gabdhaheenna Soomaaliyeed si walba uu sharaf dil iyo sharaf dhac uma rabno, laakiin ayagiiba haddana la karayn. Haddayba arkaan nin waxaa waaye wixiisu ay dameerka waxaa weeye isku fac yihiin, inay ku ordaan bay jecel yihiin. Xaliimoy, maxaa la idinkaga gari lahay meelaha gogol caqligiina ma dhaafsana miya? War Ilaahay subxaana watacaala hana karaameeyo. Muuqaalka tanaa kusoo ameeraya, intaa muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.